Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastawi aladiina yaclamuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa yaqaano oo og iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan ogeyn? Maya, ma sina wey. Marka hore waxaan rabaa, waxaan soo dhoweynaa oon ku faraxsanahay imaashada aan imiday oon ka soo qayb galay xafladda furitaanka imtixaanka Azaawiyat Alwarshiikhiya. Alxamdu lilah aan leenahay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay yaa ku mahadleh. Mashaaikhdayni ayaa noo fadhida oo aad iyo aad aysan u habbooneen inaan hortoora ku hadalno, laakiin biidnihim aan ku hadlaynaa insha Allahu tacaala. Adabtana inaan dhowrno waajibay nagu tahay. Marka hadday noo idmeen ay noo fasaxeen inaan hadalno oon wax uun ka dhahno, waan ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay ragga dalabada oo imtixaanka ka soo qayb galay ee halka u fadhiya waa dad aad iyo aad u nasiib badan baan leenahay, aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Annaga haddaan ka soo qaado naftayda, waxaan ka soo baxay oon wax ku soo bartay oon ku soo barbaaray Azaawiyat Alwarshiikhiya, ayadoo weliba sidaanoo kale aan u habaysnayn, laakiin haddana dadaalku waa meeshiisi. Nin kastoo dadaala miro ayuu gurtaa, nin kastoo dadaali waayana daal buu ka helaa. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa in la dadaalo, in juhdi la geliyo. Ma ahan maalmaha imtixaanka kaliya in la dadaalo, ma ahan, ee waa maalmaha kale oo casharada la bixinayo oo fursadda la haysto in la dadaalo wey. Maxaa yeele waqtiyaa la geliyey, juhdi baa la geliyey, shaykha baa waqti geliyey, juhdi buu geliyey casharadii inuu aqriyo, inuu dhegaysto, inuu yacni mataqaanaa uu muraaqabeeyo. Juhdi badan uu geliyey shaykhu, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay sheikhayna Sheekh Cumar, jazaahu Allahu khayra aljazaa, Ilaahay ha xafido. Juhdi badan ayuu bixiyey, wuxuuna ku bixiyey ardadiinnan. Waxaa lagama maarmaan ah inaad juhdigaa aad ka jawaabtaan oo maanta waxuu ku farxo aad tusisaan. Maanta waxuu ku farxo inaad tusisaan asaga iyo garbihiisa. Waxaan rajaynaa in aad tusi doontaan wax uu ku farxa shaykha ayaan rajaynaa. Waxaan u malaynaa in juhdigii dheeraay oo la soo bixiyey jawaabtiisii halkaanay ka caddaan doonto. Imtixaanka waxa weeye, waxaa loogu talagalay ninkii halmaamay iyo ninkaan wax aqrin iyo ninkii aqriyey ee xasuusta in lagu kala saaro loogu talagalay. Cilmiga wuxuu leeyahay aanfo, aafat lcilmi annisyaan. Cilmigu wuxuu leeyahay aanfou leeyahay. Haddaad sheekayo dheel iyo baab kale aad gasho, ama telefoon aad gasho, ama internet aad gasho ee ku mashquusho, Waxaa laga yaabaa in wax badan mugdi kaa galo ood halkan ka cadday weyso oo jawaabti laaga baahnay aadan halka keenin. U malaymaayo inaad jawaab keeni weynaysaan, laakiin haddana waxaan rabaa in aad juhdi dheeriya bixisaan oo habeennadan hadda soo socda aad soo jeedaan. Maalintii idinkaaba dadaalaya oo imtixaan baa idinku socda, laakiin habeennadiina in la soo jeedo si loo xasuusto wixii mugdigalay, si loo xoojiyo wixii la xasuusto. Haddana inaad habeennadan aad aad u soo jeedaan ayaan idinku boorinayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, sidaad maqlayseen, ninkii kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala abaalmarinuu ku farxa ayuu leeyahaa la yidhi, saasaana la yidhi. Laakiin abaalmarintu taas ma ahan. Abaalmarintu waxa waaye aqoon. Aqoon inaad la timaado, meesha aad la soo fadhiisato ayaa abaalmarin ah. Ee wax yaroo lagu siiyey waxba qiimo male. Waxaa ka weyn inaad aqoon la soo fadhiisato. Aqoontaasu marka ma aha nin walba inuu isliido, maaha inuu is yidhaaho adiga wax ma taqaanidi, xoogaa istabamari, xoogaa adiga ma taqaanidi, ha iska waalin, inuu is yidhaah ma aha. Nin walba inuu juhdi bixiyo ou dadaalo ou inaan laga hormarin ou ku fikiro inuu dadka u hormaro ayaa laga rabaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.